Halkan waa xarunta golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, waxaana maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-da Disembar 2018-ka lagu dhawaaqay liiska xubnaha cusub ee golaha wakiilada Puntland. Waxaana ku dhawaaqay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha baarlamaanka ee doorashooyinka Puntland ee 2019-ka. Ka hor intaanay guddigu ku dhawaaqin ayay waxay ka sheekeeyeen marxaladihii ay soo mareen iyo habiibkii loo soo xulay xildhibaanadan cusub ee caawa lagu dhawaaqay.
Waxay bilaabeen dukumentiska ama faylasha qabashadooda 10-kii bishii 12aad 2018. Waxay qabteen 142 fayl. Waxaa ku jiray lix kursi oo ay soo codsadeen 148 xubnood. Waxaa codsigii la laabtay hal xubin oo sheegtay in khilaafkeeda lagu soo xalliyey bannaanka, beeshu ay soo xallisatay. Waxaan la kulannay intaan hawshaan wadnay oo ku dhex wadnay shaqada aanu haynay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo daneeyayaasha doorashada Puntland 2019 oo ay ka mid yihiin isimada, culimada, murashaxiinta, hay'adda BDRS, ururada bulshada sida BUNSA, ururada haweenka, xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay UNSOM, ciidamada ammaanka iyo garsoorka, saxaafadda. Intaas oo mid walba aanu kala hadlaynay inta ka khusaysa arrimaha hawsha aanu gacanta ku haynay iyo intay ka danaynayaan. Waxaa guddigu qabtay, dhegaystay dacwadaha u dhaxeeya beelaha iyo jifiyaha khilaafku ka dhaxeeyey ama xubnaha isku hayay. Guddigu wuxuu tix raacay habraacii hore ay ku imaan jireen xubnaha baarlamaanka Puntland.
Ugu dambeynna xogahayaha guud ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay liiska cusub ee xubnaha golaha baarlamaanka Puntland ka mid noqon doona 2019 ilaa 2023-ka.
Guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland markuu arkay qodobka 61aad ee dastuurka Puntland, markuu arkay lifaaqa labaad ee dastuurka Puntland, markuu arkay go'aanka golaha wakiilada ee dib u noqoshada waxqaybsiga habbeeleedka, markuu arkay xeer madaxweyne lambar 192 Disembar 3deedii 2018 kuna saabsan magacaabis guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha golaha wakiilada Puntland, markuu arkay tixraaca habkii soo xulidda xubnaha golaha wakiilada, markuu baaray habraacii ay beeluhu ku soo xuleen xubnaha baarlamanka, markuu dhegaystay doodihii iyo dacwadihii beelaha, markuu hubiyey qoraalka asalka ah ee ugu dambayntii soo saxiixeen isimada iyo cuqaasha beeluhu, dhegaystana taladii iyo tusaalayntii isimada iyo waxgaradka beelaha. Mursal Cabdi Farasle, Maxamed Cabdi Warsame Weerow, Cabdikhadar Faarax Shaaciye waa xubintii 66aad.
Xubnaha liiska cusub ee golaha baarlamaanka Puntland ee caawa lagu dhawaaqay, 49 ka mid ah waa ay cusub yihiin, 17 ka mid ahna waxay ka mid ahaayeen xildhibaanadii golaha baarlamaanka Puntland ee soo shaqaynayay 2014 ilaa 2018. Waxaana maalinta berri ah loo ballansan yahay in la dhaariyo xubnaha cusub ee xildhibaanada golaha baarlamaanka Puntland oo isla hoolkan lagu dhaarin doono. Axmed Shimaali, Ariel TV, Garowe.